Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaah. Maanta waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa inuu Axmaar xaqii Soomaalida feerihiisa ka dilaacsiiyey, wariyo muddo dheer kusoo jiray Etoobiya inuu maanta runta sheegay baa Ilaahay laga mahadiyaa. Feeraha marka xaqa la daboolo feeruhu ka dilaacaa baa layidhi. 16 sano ayaan idiin sheegayay waxani, laakiin Soomaalidu walaalkeed iyo wanaaggu uu la rabo ma aragtee. Waxay iimaankiibuu Ilaahay ka qaaday, waa dulleeyey, sharaftiibuu ka qaaday, qayimkiibuu ka qaaday, waxay noqdeen qurun. Marka gaal wuxuu u sheego unbay aaminaan. Maanta gaal baa afkiisiisa kii isaga kugu samaysanayay ee ku gumaysanayay ayaa maanta kuu sheegay. Weliba waxaa laga yaabaa ninkan waa Axmaarada muslimiinta laga yaabaa, weliba oo diin islaamnimo uu u danqaday baa laga yaabaa. Garkiisa unbaa ku xukumaya, kulle magaciisa magac gaaleed inuu yahay laga yaabaa. Ilaahay kulley ciidankiisii weeye oo Ilaahay ummadda Soomaalida soo diray. Inta uu sheegay ma idiin sheegi jirin, halkan aan la taagnaa 6 sano, laakiin ma dhegeysatay may. Ninkan wuxuu sheegay, wuxuu yidhi xataa gumaysi waan dhaafnuu yiri, xoolo meel aan ku xaraysannahay buu noo yihiin buu yiri, xoolo bili-aadinimadii xataa waan ka xadgudubnay buu yiri, bili-aadinimadii. War waxuu ka soo hadlay wax maanta Soomaaliya nin damiir la dhegeysan karaya ma ah, laakiin ya xitaa wuu sheegay madaxda maanta ku haysato ee adigu aad Ilaahay u caabudsan tahay sidii sanamkii ee ina adeernimo u caabudsan tahay inay yihiin kuwa ku duleeyey ee xaquuqdaadii xataa hal kelima mina soo istaagi karaysan jirin. Ana caawa xabad baan kusii daraya. Ninkan yaa u jawaabi doona ma garanayo. Ninka dhibaat la fashilay ee ummadda hortaagnaa ee khaa'inka waddanka ahaa ee ma aragtay ahaa Ilaahay jaajuus xunoo ah caloosha u shaqaysta oo dulli ah oo madax adiga ku ahaa, ama fiirar ha noqdo, ama kal jooga ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama xukuumaha ka tirsan, kaasaa berrito la dhihi doono inta newska soo istaagan nanama difa nanama gumaysta, been buu naga sheegay, sababtoo ah godkiisiibay biyo ugu soo galeen. Hadduu run sheegayo inuu cadeymihiisa wiilka siduu banaanka usoo dhigay, wuxuu yidhi car mas-uul Soomaaliyeed oo dhibaatada Soomaaliya lagu haya ka hadla ka sheego. Ilaahay markuu dad dulmi lagu haayo oo gumaysi lagu haayo, ciqdi iyo sharaf iyo islaamnimo leh, weliba dad gaala ay ku haayaan, Ilaahay wuxuu sameeyaa kooxda yarta ee waxaa la rabaa inuu Ilaahay la helo koox u dagaalanta oo xaqooda raadisa. Tobanna Allaha ka dhigay. Oona laf bay ahayd dhoonaqaatayaashii ku darsantay, iyadana kooxdaasi ku darsantay. 30kii sano waxay soo qaadisay halkaasi ka raacday. Maanta waan tilmaamayaayo, war Ilaahay baa albaab idiin furay. War wiilkaas sawiradiisa intaad soo qaadataan oo boorarka oo lefa kusoo qartaan iyo dadka idin taageersan dhaha annaga xaquuqda Etoobiya ku gabadaba. Kulle madax banaani hadda maba taalle, waaba laga tegay. Wax madax banaani ka wada hadlayo hadda maba jirtabe. Bal xaquuqdii Etoobiya aan ku lahayn baan u baahanay. Gumaysiga ninkaasito intuu sheego dhan waa run. Dadkayaga u baahan xukunkanaga gacantaana noo soo geliyo, shacabkanaga daday doortan xog Mustafe wallahi buu idin taaban karin oo bilaahi tallahi caawa iga soo qaad. War waxaad xaquuqdaasi to hadday maanta kaa dhimato 100 iyo hadday 50 kaa dhimato, meeqa ayaa dulmigii aad u gubogsatay oo qabsatay iyadoo Cabdi Iley uu haysto oo uu ma dad baa u doodi Cabdi Iley ha la soo daayo mujrimkaas Ilaahay diintiisa ka furtay oo qabyaalo darteed ay dilootay weye. Sababtoo ah 600,000 oo Ogaadeen oo Soomaali State ku jirto ayuu qaarna qabriga u diray, qaarna qaxooti ka dhigay. Ilaa 1 milyan baa lagu qiyaasaya. Wallahi bilahi taala xataa ma jirto aqoonyahanka Ogaadeen ee maanta baaraya kuwii uga sheegan jiray oo baaraya weli ma joogo xaquuqdaasoo weligood ma dhahaya war Etoobiya wax lagula gorgorto maa jiro. Xataa intay aqoon osis aqoonyahan kule kuleeyihin aqoonyahan, war intay sameeyaan dadkaasaa naga maqan, 1 milyan baana naga dilay, ciddii naga dishaan u baahan tahay. Xataa international community kama gadi karaan, kama gadi karaan xataa. Maaqana habaarka haysta dalkan dulliga, dadkan waa dad dullaysan wey. Marka 600,000 nin xasuuqay ugu soo kuleeyihin xabsaa laga soo daayo, inuu adduunya xaq ugu noolaadana aan ahaynba. Marka waxaa la yaabanahay meeqa kaa dhimatay maanta. Marka haddaad ONLF iyo shacabkeeda soo baxay, 100 hadday kaa dhimatay iyo 50 kaa, sharafaad ku nool cizi, sababtoo ah kuma taaban karto Etoobiya, kuma dili karto. Wax indhihii Etoobiya maanta la furay.
Wiilkaas hadalkiisa wuxuu gaaraa dhagaha Axmaarada iyo meel walbuu gaaraa. Waa nin aad u hadalkiisa u dheeryahay. Maanta cid walba oo Etoobiya waxay ogaatay in Soomaali dulmi lagu hayay. Maanta ka faa'iidaysa daawan lafta boorarka qaado, dariiqada istaag, xaquuqdeenada u baahan Etoobiya naga maqan. Waa dulmi waxa lagu hayo, xukun baa naloo keenay, dadaan shaqo ku lahayn ha kuu soo istaagaan, bal ha kugu laysta kugu bad adiga guddoomiyaha sheeganaya lagugu dilo. Taariikh baa inta kaa nool baa ku daba noolaanaysa. Dilmadii baa diiday, noloshii baad jeclaatay. Okay, halkaa idhi waxaa soo gelayaa. War markaad xornimo doon tahay, waxaa la akhriyaa buwaagta xornimo doonka laga qoro. Way ku seef garanaysaa, 30 sano ma dagaalamaysid. Ninkaasaa soo dagaalamay, khaladaadkiisuu ku qeexayaa. Wuxuu ku siinayaa shortcut waxa la yidhahdo, meel yaroo fudud ood ka gasho ku siinaya. Ninka la yidhahdo Lee ee halgamaagii Kooriyaanka ahaa, buwaagtiisa bal akhrista. Sheekada maantaan soo xasuusta markuu dhan wuxuu yidhi: gumayste marka dadkaada la gumaysanayo, aysan gumaysiga lug ku lahayn dadkaaga, waad ka rayn buu ku leeyahay, 5 sanona kugu qaadan mayso. Waa runtii OLF 94 ay dagaalantay. Bal fiirinka runta suu sheegay, Axmaara meelay saartay. Laakiin maalinku gablankaada dhacay ee adiga aad qabrigaada adduunyo aadan sharaf iyo cizi iyo qiimo ku nooleen, waa markii koox adiga ka mid ah gumaystaha ay u shaqeeyaan buu yidhi, adigiina aad gacal moodo. Markay ku qabsadaan waxaa kaaga dhumayo kuley 50 sano iyo 70 sano. Waxaan u soo noqon doontaa qaacidada maanta aan kuu sheegayo, ayuu leeyahay Lii, ayaad ku soo laaban doontaa. Oo maxay tahay qaacidada? Inaad dib u faraysato oo cuqaashaadii, aqoon-yahankaadii, oo inta aan maalin walba ogaadeenka dhaho, war orda iskugu taga Gaarisa, war go'aan gaar haddaartaan xataa Axmaaran xukunta dhah, laakiin wax cad oo qayim ah oo sharaf ah oo qayim ah kusoo qaata. Haddaad hadda xornimadii xataa waa iloodeen. Waa intaan dhaho, war intaad shirtaan oo aad qayimkiini ogaadeen. Maanta baniya lagu soo sheegin Dir waxaa ugu tuwan Ciise guddoomiye ku-xigeen maalin walba qata, waxuu ka yahay ma jiraan. Waxa ciidan kale waa ogaadeen, waxa meesha haysta waa ogaadeen. Adigaa maanta dalkii kaa xoroobila iyo bal intaad shirta maku dhihin miyaa dib isku qaacidadan bal isticmaal. Waa inaa culummadaadii, waxgaradkaadii, aad dal iyo dad inta isku timaadaan dhahan: maxaa inoo dana? Sidan kuma jiri karnay. Maxaa inoo dan ah? Etoobiya ma ku noolaanayna? Haa. Etoobiya ma ka noqonayna? Haa. Xaquuqdeenadii banaanka aan u dagaalano. Maya, xabad aan qaadano, dagaal aan isku ognahay. Kii raaco ee Soomaali ahna xabada madax. Haddaa go'aankaa gaadho, waa siduu qaacidada kan sheegay, kii Soomaaliga ahaa ee walaalka ahaa in adeerkiisa xabadda ku dhufanayo, maalinkaas xornimo kugu dhowdahay. Laakiin intaa leedahay kana reer Cabdillu ahaa xabsiga laiga soo daayo, kana reer Isaaq waaye, reer Isaaq ahaana aan u kuuraya, isagana reer Isaaq ahaana, wallaahi bilaahi tallahi inaad xoroobin. Wallahi gudnimadaas iyo wasaqdaas maanta uu ka sheekeynaya axmaarkaasaa ku haysato. Wuxuu yidhi qarnigan 21aad nin Afrikaano oo la gumaysto Soomaali baa ka jirto ku leeyahay. Soomaalida gulliga xataa tan Soomaalida ah la gumaysta, tan ma ah, tan xataa Etoobiya waa gumaysataa. Wata u yeerisa madaxweynaha lugta u yeerisa, wakaa waa walaaqday. Maalinku u tegay baa ugu dambeysay amni waa u sheegay. Wallaahi bilaahi tallahi xasano amnigaa kugu dambeyn baan ku iri, sumcad iyo sharafna waa kugu dambeynaysaa maalinkaa tagtaan ku dhaa war jooga, waa kaa maanta ugu dambeysa. Marka taasaa la gumaystaa, xalanaa gumaysato. Maanta waxaad ku jirtaa gun baad tihiin meelaad ku nooshiinba. Soomaali haddaa tihiin magaciina waa gumowdeen. Wallaahi bilahi tallahi maanta adduun inaad ku noolaataan yahay nin Axmaara oo adduunka 7 sano ka dambeeyo inuu maanta xaqiro qeexo dhah anaa gumaysto. Beri marka kuu soo hor istaaga kii tuuga ahaa ee madaxda ku ahaa in adeer wareha fiiri, war qabiil baad wax ku raacaysaa. Mustafaan kaaga soo qaadayaaba halkaa ii dhig. Reer Cabdille waaba soo tageen, Mustafa waxuu siiyey maba jiraanba. Mustafa reer Dalguleed kaba tagba, jifadii isagu uu yahay maanta Mustafa muxuu qabtaa markaa u dagaalamaysa? Afar qawleysataa oo magaciisa magaciina ku sheeganayso ayuu soo dhaweystay oo wax yar yar u tuuray. 99% ree Isaaqa iyo jifadiisa waa gaajiysan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, dhibaatada adig ku haysto. Laakiin muxuu eeganaya? Magacaas u ilaalinaya. Ree Isaaqa la yidhaahdaa maanta ninka haysto waa intaa bis. Kaasaana lagu dilay oo lagu aasay oo qabriga loogu daray isagii awowgiiba. Marka maxaa dana? Marka maxaa dana ku ah? Marka haddaad shacabka maalin walba marka heerka la gaaro oo kula haraan madax lii muxuu leeyahay kugu soo celiya. Soomaalida gudaha ku jirta waa ugu celinaya. Waxaa lagu labada buuggiisa waxaa ku qoran laba xaaladood oo marxaladood. Marxaladda dagaalka waxay ku soo gaabinaysaa kuleeyahay xabadda adigoo wado qasab ama ada xabadda joojiyey. Inta badan Bal dib iskugu laabo adiga iyo qabiilkaada iyo dadka aad xoreynaysaan. War bal qool xeer iyo meel wada dhigta, qool wada qaata, halkaas xornimo. Maalin wuxuu ku leeyahay markaan quustay oon arkay inay gumaystayaasha isticmaalayaan, ayaan tifooyinkiisii iyo qabiilkiisii iyo wixiisii intuu shiriyey uu yidhi: "Maanta maxaa noogu ana xabadda ma daayaa, ana miis dhiibaa, kursa lii ogol yahay mayaa?" La yidhi. Hayaa dagaalama. Maalinkaas isa kicina 4 sano iguma qaadanin bur. Ogaadin waa inuu isaga dib u fariisto oo dib waxa qaldato oo culimadiisii iyo sheekhaqiisii iyo muxuu ahaa waxgaradkiisii intuu jiro, kuwa aqoon-yahankaana qalin u qaataan inta milyan ee laga dilay, inta milyan ee laga dilay. Fiiri, waxyaraan kaaga sheekeen Soomaalida waa runtii ergaan Mingis Meles Zenawi waxa ka hor 1991kii Mingista Xayle Maryam Soomaalida ma aysan fahansaneen. Haddaan ku dhaho magaalooyinka hadda qabdaa iyo Soomaali baa deganid, uraajo banaankaas ku leeyahay, Soomaalida ma dhexgeli jirin. Hal hal xabo oo jaajuusoo la yaqaano oo ina hebel laleeyahay oo biirta la soo cabo oo Soomaalidana soo geli karin oo meelahaas xerada kambaano ku jiro, axmaarka ma soo dhexgeli jirin. Wallahi billahi taala, meydkiisa la qaaday, cidda shan lama garanayo. Sharafka Soomaalida qaad. Gabadhaas meeshaa joogto caanaha maanta gabdhihii bay guursana, carruurka dhalayaan oo fulfuulayaanba. Ilaahay baan ku dhaartay, gabadha haddii caanaha intuu askar soo maro ka gato oo qaad caanahay daadin jirtay, koobkan oo turi jirtay. Meles Zenawi oo Soomaali yaqaan oo wixii annaga aan soo barray ah, annaga wax soo tababarray ahaa, ayaa ku isticmaalay Soomaalida dhaqanku ku yaqaana. Maalinku 91kii Gargoon ugu yimid buu ku sheegay, ku yidhi: "Anaa waxaa tihin idan bari doono." Muxuu sameeyey? Ingiriis ku tagay, lacag ka soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Kuwan aad ka South Sudan aad ka Janjawiil aad ka samaysa, anna iiga samey meeshan iyo lacagna isii, iskama celin kara nimankaani." 1994 markay ku qaaday weerarkii ugu horreeyey, fiveka iyadoo la gaaray, Axmaaro banaanka ONLF iyadoon hubeysan cidna, afarta wiile duurka gashay baa iska raacdays. Waxa marka adiga xilka ka haysto oo xukunka ka haysto waa 100,000 oo liyu booliisa oo bartaasi lagu soo dhigay iyo nin Soomaali ah. Cid kale xukun ka haysata ma jiraan. Kuwaas marka xeer qabta oo lagu dilo ama ay kugu raacaan waa in la helaa. Laakiin weligaa ma xoroobaysid intaa kale caloosha qasta. Berina waa u jawaabayaan axmaarkaas. Waxaana qasameed axmaarka in Soomaali oo dhan meela joogtaba ay sawiradiisa soo qaato oo ay u mudaharaado oo dhahdo: "Ninkaas xaquuqdiisii waa runtii wuxuu sheegayo." Beri oo nafci bilowdo waa waddo ay ku gaban karto, waa waddo ay ku raadsan karto kursiga inay ku hesho, maaragtay, dalkiina ay ku qabsato, fikir fiicanna ah. Wixii kaga dhintay intay holshaa wadaana iyadana ha lagu dilay, ka yaraan doonto wixii lagaga dilay boqolaalka sano laga soo baxay. Markaa u gumowdo wuxuu dhahaa lii ayay dhimashada markaa dagaalka ku jirto iyo markaa gumaysiga u hogato, marka u hogato ka dil badan yahay, kana baaba' badan yahay, kana rafaad badan yahay ku leeyahay. Ma ku haysataa horta oo leftar iska dagaalamayso? War buwaagta akhrista dadka halgamayaasha ah ay qoreen 30 sano kumaydan baaba'deen. Iftiin buu ninkan axmaarka idin sheegay, axmaarka ka faa'iidaysta, aad ku xaqdaan waxaan meesha taagan oo dhan. Okay, halkaa idhi maanta xaq booli oo alif inaad maxay ku joogtaa? Ii sheeg oo ma garan kartaa hadda. Aniga iyo ninka soo galo ahaa waxay ku joogtaa xataa anaaba garanayn. Naf lacaari bes iyo naf jeclaysan bay la joogaan bes. Dalka wax qayima oo sharaf oo qayid ma jiraan maanta, ma jiraan. Bes noloshaa bes gabdhaha yarka ay guursadeen, guryihii ay tageen, baabuurka yarka, shilmaadka carruurta oo lafta laga aruuriyo ay cunayaan, intaasay sharaf iyo qayim ka dhigteen madaxdoodii. Nin hadlayo xataa ma jiro. Imaa Etoobiya ay ku irsaa ku dagaal. War dagaal, war maanta axmaar baa sheegay waxaad ku dagaalamaysa maantayna kuu habboontahay inaa halganto oo weliba wadada adiga aad sheegayso nabadgelyada xaqa aad ku dagaalanto adiga shacabkaa soo halina laayo Mustaf. Laakiin halan qoraya caawa iga qora, horeyna waa u sheegay madaxweyneyaasha Mustafa ku dhah kan axmaarka ah iyo kan Cafarta ma joogo. Abiye waa isbedelay. Dadkan siyaasadda ma garanayaan. Abiye wuxuu la shaqaystay Tigree buu la heshiiyey. Axmaarna waa laba walaalo ah. Tigree nin cadow ku ahaana inuu Jigjiga taagnaado caynay, wallahi bila tala idinsi jirin. Nimanka fiiri, anti corruption maxaa loo magacaabay? Mataqaanaa sababta loo magacaabay anti corruption nin CID ah? Anti corruption nin dhaqaalistayaal oo shacab ah oo sifal ah in laga soo magacaabay ahayd. Marka laga magacaabo CID nin ah, agenda laga wataa, isbeddel janji ah baa la rabaa oo lagu qaadayaa dad madaxa ah.
Waana arki doontaan. Mustafa rabaa xabsi in lagu geliyo. Caawa iga qora, corruptionka ugu badnaa buu galay, xabsaana lagu gelinaya, waana lagu xiri doonaa. Kan axmaarkaa lagu xiri doonaa, awal baa lagu xiri doonaa. Waxaana rabaa in koox kale la samaysto oo meeshaa la geysto. Inta loo samaystana intaasay ahayd, cid kaloo dabagelaysana ma laha. Okay, weliba waa loo soo diray. Kolley iyagaa lagu xirxiri doonaa markii lacagta laga dhameeyo oo laga baabi'iyo, haddana iyagaa loo soo keeni doonaa. Nin noocaas ah, dad noocaas loo wato, ma ka faa'iidaysan kartaa maanta oo aan lef baa taalla? Chansigaa ma ciyaari kartaa? Iyaday u taalla, waxba igama gelin. Waxaa usoo laabanayaa Lii, wuxuu yidhi waa Soomaalida maanta waxaan u sheegaya tan Soomaalina waa la haystaa, halkaa xalina lagu haystaa, afartaa loo dhiibtay. Muxuu ahaa marka haddii aad taageertay maanta nin afar nin oo reer Isaaqa aad ku taageerto Mustafa u diiwaangeliyey, ama madaxweynaha muxuu ahaa maamulada ama madaxweynaha Soomaalida midkaa sheegaba afar qof oo qabiilkaada ah, waxaad ku xisaabtamin oodan ku xisaabtan adiga kuma soo gaarayso, laakiin waxay kusoo gaarayso markaad qadiyadaad ku dagaalanta ah inaad dalkaada adiga u madax banaanato oo dad adiga ku madax bannaan aad saarato. Shidaalkaad ka dhergi, lacag baad ka dhergi, qof kastoo gaajo ka baxaayo oo reerkaada ah. Haddaa marka lii heerkan la gaaro, Soomaalina waa lagu degan yahay, Itoobiyana waa Soomaalida statena waa lagu degan yahay. Heerkan markay dadka gaaraan, muxuu leeyahay? Kacdoon baa wax lagu bedelaa, kacdoon baa wax lagu bedelaa. Xaaraanay ka tahay inaydan wax kale wax kale, sababtoo ah waxaa kugu kor fadhidu ku leeyahay haaf dadkaagii ah. Haddii afgarashadii, fiir, afgarashadii iyo wanaaggii haddii halgankaasito ay israacaan buu ku leeyahay, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culamo oo diinka hadday israacaan buu leeyahay, waxaan kale waa laga reynaya. Hadday iyagii u kala qaybsan yihiin buu yidhi kooxdan oo hunguri raac la wada noqdo, kullu hunguriga la wada raacaya buu ku leeyahay. Qofka hadduu ma duloo buu leeyahay ilaa hunguriga uu iska xiro, hunguriga ilaa iska xiro. Hadduu hunguriga iska xiro sanad iyo 4 sano, wuxuu gumooba gob isagoo ku noolaanaya, hungurigii hunguri ka badanna helaya. Laakiin hadduu hungurigii intii uu ku gumoobo, gunkaasu ku jirayaa buu ku leeyahay weligii iyo allihii. Waa wax maanta Soomaalida meel walba joogta. Heerka hadday gaaraan kuwa kalento Soomaalida kale wuxuu kula talinayaa waa kacdoon bis. Heerka markay gaaraan, argixisa meeshan kuu joogta, xaggan ku joogta, balaayadan la wada sameynaya, balaayada xaalanaa ka dambayso. Kacdoon shacab Soomaaliyeeda hadday dhashaan oo garbaha isqabsadaan, waxaana dhan waa iska xaaqaynaa. Kusoo biir Kacdoon TV, YouTube-kaasaan furay insha Allahu tacaala. Kacdoonkaa la gaaray xilligeedii aan Soomaaliya ku bedeli lahayn, 30 shanta Soomaaliya lagu taagi lahaa, soona noqon lahaa qayimkeennii iyo sharafkeennagii iyo cizigeennagii. Soona raac Doctor Maxamuud Maxamed oo ah iimaanka shanta Soomaaliyeed midaynayo ee loo soo diray, ee sheekha ah, ee og waxa Soomaaliya ka dhacay iyo ka soo jiray iyo waxa loo burburiyey intaba, oo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ahaa. Allaa weyn ninka aamina awood leh, Soomaalinima, cadaalad, sinaan iyo shanta Soomaaliyeed. Waxaan mar kale leeyahay, Soomaaliya, waagiina waa baryey. Gaal baa runta idin sheegay. Gunnimadiini iyo dadnimxumadiini iyo dulinimadiiniiba axmaar u adkeysan waayo. Yaro waxaan xayawaan xoola xataa xoolaaba la qashaaba sida loola dhaqmaayo, damiirkii bini'aadanimaa ka tegay, xayawaaniin bay noqdeen. Anaaba yayaxay marka waxaa ku hadlayay. Berri waxaa arkaysaa kii xumaaya madaxda ku ah dulliga ahay sidaa kuu galay oo u jawaabayo ku hayo ninkaas anagana nama dulaysta, annagaas ismaamulo, annaga madax banaanaysan. Waa ku xigaa, waa dhegeysanay. Waayo khaa'inkaas waayo Ilaahay ka furtay, mid jaajuus oo dulli oo diin lahayn oo gaal ah ka xun isaga weliba ku duleeyey kuma calooshiisa qurun beri markuu meydkiisa urahayo, markuu dhinto xaaraantiisa u cunahayey, u daldalahayay isaga iyo carruurtiisaba, wax ka dambeynayana aynan jirin, cudur iyo kansar layn doono ayaa haddana beri raba inuu usoo jawaabo, halka soo istaago. Aniga annagana nama gumaysta, axmaarka beenuu sheegay, waxaanu gumaysta ma lehe sharaf maanta. Laakiin Soomaalo dhan waagaa u baryey inay la gumaysto ayuu ogaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.